Waa ayaga saan kuugu hiiliyo igumaan hambaynin. Laakiin Soomaalidu xaasid maaha, cadow maaha. Qofka Soomaaliga waa u hiiliyaan, waana u hagarbaxaan. Laakiin adiga cadow Amxaar baad ahayd, Amxaar ina Tafare la yidhahdaad ahayd. Markaas kusoo dhumata tiri Ciisaan ahay, mamaasaan ahay. Kugu khaldameen. Ir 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 Soomaali ana qabiilka aaminsan, qabiil baa ku kala jebinayaa. Ha, qabiiladay jecel yihiin, gaaladana waa u jaajuusay. Wuxuu leeyahay reer dhintay weeye, cid hagaajin karta male, anaa maamulahaya. Waa xoolo, qabyaalad bay isku haystaan, qabyaalad bay isku baabiinayaan, dowladnimo ma yaqaanaan, waa slave, anay shaqaale ii yihiin. Ha, slave wey, anay shaqaale yihiin, waa boy bay ii yihiin, boy boy bay ii yihiin. Siyaasad iyo dowladnimo ma yaqaanaan. Ha, hoostan waxaa leenahay, ha, walaalahay waa tihiin Soomaali, soo ururo, soo ururo, soo ururo, soo ururo, soo ururo. Ha, Soomaali baa tihiin, arta anaa dowlad idiin dhisay. Waxaad dowlad noo dhistay iyo waxaad Soomaali isku keentay oo fidmo iyo dhibaato iyo kala jarjarid iyo kala macalamo iyo daraag iyo fadaro iyo qoomaluudnimo iyo wasakhnimo iyo tuugnimo iyo isku dirnimo iyo sixir iyo qurun iyo hub la kala iibsado iyo dhiig lagu falaxasado, qashin oo dhan adaa Soomaaliya keenay. That's you. That's you. Ina Geela Doofaar weeye ninka haysta, waa ina Geela Doofaar, ninka Jabuuti haysta weeye, ee xafaayadda xirta, ee caloosha weyn leh, dibrada weyn leh, ee dibrada weyn oo doqonka oo neefka oo jaajuuska oo rufyaanka ah. War aniga iga waraysta, anaa Jabuuti tegey, edismi, anaa Jabuuti tegey, iga waraysta waxaa ka socda Jabuuti, iga waraysta. Iga waraysta. Walaalaan nahay, walaalaan nahay. Etoobiyaankaas baa walaalayaani, Etoobiyaankaas baa walaalayaa. Haddaan kuu sheeghayaa, walaal ma nihin. Ani walaal kulama yihi, walaal waxaan kula ahay markaa Soomaalinimo igu soo dhawaysid, markaa Soomaalinimo igu istaagtaa walaal kula ahay. No, kulama yihi walaal. Dayuus cadowga Soomaaliyeed baa tahay, dayuus cadowga Soomaaliyeed, nacaybka Soomaaliya, Geeska Afrika, musiibada Geeska Afrika fadhiyaa tahay. Ina Geela Doofaaro, doofaar, doofaar ma daahiraa tahay, doofaar anaa kuu sheegahaye. Ilan doofaar ma daahiraa tahay, ilan doofaar ma daahiro. Anu waa idin sheegay, rag sumaysan baa ka soo baxaya Jabuuti, rag sumaysan baa ka soo baxaya. Ilaahayna waxaa idinkaga baryay inaad ku dhimataan, inaad ku dhimataan meel xun, inaad istaagtaan. Raggii aaday u cararay, raggii u cararay, ya raggii u cararay oon Irir Samaa lahayn. Ilaahay waxaan idinkaga baryey suntuu idin soo siiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo faruhuu idinka qabtay inaad Soomaali isku dirtaan iyo gobolladaad ka soo jeedaan aad musiibo dhex gartaan. Suntuu idin soo siiyey Ilaahay waxaan idinkaga baryay inaad ku dhimataan, inaad ku dhimataan oo ku googo'daan. Taasi waa meeshaas. Wax mucaarad la yidhahda ma jirto. Magaalada Muqdishona caasimad ma ahan Soomaali u dhexayso. Qabyaalad baa ka jirta meesha. Qabyaaladda Soomaaliya la isugu dirina waa dalka Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Meesha qabyaaladda Soomaali lagu heshiin layahay ay noqotay loomagalaanka magaalada Muqdisho ee ragga inta la afduubto la kufsanahayo, xiniyaha koronto looga dhijinaya, beenta lagu xiranahayo, ee la leeyahay waa argagixiye. Musiibada ka socota, qabyaaladda Xamar ka socota, dhibaatada shacabka loo geysanaya, qabiilada kale dhibaatada meeshay ka soo askumtay, ninka mas-uulka aabbihi hooye ka ah waa ninka xafaayadda xiranay magaalada Jabuuti fadhiya, Ismaaciil musiiba virus. Caasimad ma ahan. Waa inaad hubkana ka joojisaan, cunaqabateen ku samaysaan hubka lagu laynahayo. Maxay hatay Suudaan shacabkooda lagu laynayo, Soomaaliya iyo Jabuuti baa looga diraa. Meesha la marsiiyana waa Puntland.
Hubka shacabka reer Suudaan lagu laynhayo ee maxay tahay mucaaradka farta laga saaray ee Imaaraadka lagala shaqeeya ee raalliga looga noqday ee lacagta lagu qaatay ee raalliga ka ah waa Xasan Xoolo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkaan layaa Dani. Dani weeye, Soomaaliya weeye meesha looga duulayo lacagta ku qaatay in shacabka iyo dadka masaakiimiinta ah ee marasta iyo caruurta iyo dumarka lagu xasuuqo ee mucaaradka ku xasuuqaan. Maxaa la yihahdaa mucaaradka ku xasuuqa? Maxaa la R, maxaa la RS, maxaa la RSF, maxaa la yihahdaa jabhadda xasuuqaysa dadka? Meesha laga fandhigarayo waa magaalada Muqdisho, waa Boosaaso, waa Jabuuti. Waxa weeye dalka waxaa leeyahay beesha caalamka iyo UN international community. Waxaan leeyahay waa inaad cunaqabateen ku qabataan Jabuuti, Imaaraadka, dalka Soomaaliya. Waa inaad diyaaradahooda kontarooshaan, idinkaa gacanta ku haya. See looga dhoofi, loogu duuli karaa Boosaaso in dad masaakiimiin oo maxaysataa Imaaraadka looga duulo, halkaa Suudaan lagu laayo? Waxaa mas-uul ka ah Xasan Culusow. Wuxuu samaynaya Dani waxaa mas-uul ka ah Xasan Culusow iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Culusow, Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uulka, idinkaana mas-uulka, beesha caalamkaa mas-uul, adduweynaha mas-uulka ah. Waa inaad cunaqabataan ku qabataan Imaaraadka hubka ay dhiibayso oo lagu laynahaya shacabka reer Suudan. Maxaa laga rabaa? Maxay tahay Dani keliya loogu dhigaya? Ninka accept gareeyey hawada inay soo galaan oo hub la keeno oo ciidamo caloosho shaqaysiyaal loo keeno oo lagu laayo Suudaan shacabkoodii, carruurtoodii, birmigeeda lagu laayo, oo inay ka duulaan Boosaaso ka duulaan, waxaa mas-uulka Xasan baa mas-uulka. Xasan Culus oo ninka Xamar fadhiyaa mas-uulka, Xasan Xoolaa mas-uulka, Xasan 10-ka qof oo isku jiro khaa'inka oo beenaalaha ee 10-ka faysle baa mas-uulka, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, iyo Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uulka. Waa inaad shagcad ka qabataan shacabkaa lagu laynahayo, maxay tahay Suudaan lagu laynahayo ee sida Falastiinka carruurtoodii birmigeeda loo laynahaya. Waa inaad Imaaraadka shaqo ka qabataan. Idinkaa raalli kaa beesha caalamka, adduweyne oo idinkaa mas-uulka, Maraykan oo idinkaa mas-uulka. Waa inaad cunuqabateen ku samaysaan Imaaraadka, waa inaad cunuqabateen ku samaysaan dalka Soomaaliya, waa inaad hubka ka joojisaan, waa inaad cunuqabateen ku samaysaan Jabuuti, waa inaad cunuqabateen ku samaysaan Boosaaso. Dani waa inaad Dani ku qabataan cunuqabateen. Mise neriga Boosaaso waxaa la wareegay Imaaraad baa la wareegay, markay faraa laga hayaa. Xasan Culusowna faraa laga hayaa, isma dhaqaajin karaan. Dalka Imaaraad baa la wareegay. Marka annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, inkastoo annaga Suudaan shacabkeenna u qaxay ay dhibaateeyeen, cuqubadii Soomaali ayaa haysatay, shacabkii Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen baa Suudaan haysataa. Anigu xariir iimaysan goglin shacabkayga u soo qaxay, say doonaan bay ugu tunteen, may garatay? Laakiin aniga asa Muslin ahaan, asa Afrikaan ahaan, asa hooyo ahaan, shacabka iyo birmigeeyada masaakiimiinta la xasuuqayo loo aabayeelaynin, raalli ugama noqonahayo Imaaraadka, raalli ugama noqonayo Imaaraadka inay laayaan. No, no, raalli ugama noqonahayo, raalli ma noqon. Mar kastana waxaan daba taaganahay dadka birmigeeyada masaakiimiinta la xasuuqayo la qaxinayo, aniga garab taaganahay. Waa inaa cunaqabateen ku samaysaan, hubka ka joojisaan magaalada Muqdisho. Xamar qabiil buu gacanta u galay, qabiil baa loogu duulahayaa Puntland, qabiil baa loogu duulahayaa Jubbaland, qabiiladii baa la isku dirahayaa. Ismaaciil Cumar Geellaa dabada ka wada, Soomaali inuu isku baabi'iyuu rabaa, hubka asagaa ka ganacsada. Waa inaad cunaqabateen ku samaysaan Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaad cunaqabateen ku samaysaan. Ninka hubka siinaya Xuutiyiinta u gudbinaya waa asaga, waa asaga Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Fidmada Geeska Afrika waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa ninka Jabuuti fadhiya. Maxay tahay sharci la-aanta? Yaa ku doortay? Shalaadaha is doortay, isku calaamisay. Yaa ku doortay? Yaa ku doortay? Haddana cidna kuma rabto, haddana cidna kuma rabto. No more sixir dambe, no more sixir dambe. Ismaaciil Doofaar, ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Kursigaas Canfar baa iskale, Canfar baa iskale. Reerkaad dilootay, reerkaad dilootay, reerkaad meed garaacday, reerkaad xayawaan ka dhigatay, reerkaad bahda ka dishay, reerkaad fogaysay, reerkaad ka talxiishay ayaa kursiga iskale.
Garab taagannahay, ayagaana la safannahay. Ha, ma reer baa lala safta? Reeraana kacayninoo maydaho hilib bisila miyaa? Maxayd waqtigu ban waa iska hadlaynaa maahine. Reerkaa afartaa ilaahayba ilaahay ilaahoodii bay leeyihiin. Wallahi bilaah, wallahi waa jeclaan lahaa kursigooda inay ceshtaan, inay dhiig yeeshaan, inay soo kacaan, inay iska horeeyaan ninkan xafaayadda qabo isku kaadinhaya, inay iska horeeyaan. Cid Daarooda idinkaga hiilinaysana ma jirto. Laakiin aawa hadde af waa kana melgaame. Waa jeclahay inay soo noqdaan oo kursigooda ceshtaan. Waa mayd, waa reer bahdilan, waa reer bahdilan, waa reer aan kicin. Waxa weeye beesha caalamka waxaan idinkala talinhayaa oon idiin sheegayaa oo idiin soo farahayaa oo Iswaam ninkala leeyahay Qaramada Midoobe meesha noogu fadhiya annaga, madaxweynaha dalka Soomaaliya Iswaam, waxaan ku leeyahay dalka Soomaaliya wax ka qabo. Meesha looga duulahayo reerkan Suudaan ee birmigeeyada lagu laynhayo ee lagu xasuuqahayo carruurta iyo dumarka iyo dadka lagu barakicinayo la xasuuqahayo, meeshay ka socota waa magaalada Muqdisho. Waa Xasan Culusa oo lacag qaatay, waa Dani ninka Puntland jooga. Meesha looga duulo Imaaraadka qabsadeen oy dahabkii daldalan hayaan oo shacabkii reer Puntlandna baahan yihiin ya oo looga duulahayo maxay Khartuum Suudaan looga duulahayo ee misanariga la keenahayo ee meeshaa ka duulahayo ee diyaaradda ka raacahayaan oo laga hubeynahayo oo maxay hayteen askartii xitaa Soomaaliyeed ee Puntland joogtay xitaa loo diray lagu adeegsaday ee wiilal meeda Soomaaliyeedna meydkooda lagu soo arkay. Waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geelle, asaa dalka Soomaaliya gacanta ku haya. Xasan Culusow asaa gacanta ku haya. Waa misanary lacagtaas Imaaraadka siistuu la cunaa. Dani asaa gacanta ku haya, waa misanary. May garatay? Waxa weeye dalka Soomaaliya waa inaa cunuqabateen ku qabataan. Jabuuti waa inaa cunuqabateen ku qabataan. Imaaraadka waa inaa cunuqabateen ku qabataan. Waa inaad hawada Soomaaliya waa inaana looga duulin Suudaan, waa inaana Suudaan iyo mucaaradkaba looga duulin oo hub loogu geynin say shacabka ugu xusuuqaan. Waa inaa ka waraysan dalka idinkaa haysta. Qaramada Midoobow, UN-ka idinkaa haysta. Maraykanow idinkaa Maraykan maxay tahay degan African con Jabuuti degan, idinkaa degan, ciidamadiini baa degan. Ha, waddadii Falastiin bay ku socotaa Suudaan. In allaale intii Soomaali dhibaataysayna way baaba'ayaan. In allaale intii muslin ah ama gaalo isku tab wax allaale wixii Soomaaliya burburiye oo dhibaateeya waa baaba'ayaan. Horaa idinkugu sheegay dhibaatada Soomaaliya, shacabka Soomaaliya masaakiimiinta wixii advantage ka qaata oo dhibaateeya ayagana waa baaba'ayaan, ayagana waa baaba'ayaan. Laba aan isweydiin mayso, Ilaahay idankiis way baaba'ayaan. Wax allaale wixii Soomaaliya dhibaateeyey, wax allaale wixii Soomaaliya dhibaateeyey, wax allaale wixii shacabka Soomaaliya dhibaateeyena way baaba'ayaan. Anaa idiin sheegahay. Marka idinkaa idiin taallaa. Marka Ismaaciil Doofaar intuu idiin fadhiyo xaafadda wasakda badan leh ya oo khayraadkiina cunaya isku kiindirhaya waqooyi koonfur Soomaaliya, idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa, idinkaa idiin taallaa. Ana waa idiin sheegay, waa idiin sheegay, waa idiin sheegay. Xasan Culusow qabiil buu hogaamiyaa, Soomaali ma hogaamiyo. Xasan Culusow qabiil buu hogaamiyaa irir la yidhahdo magaalada Muqdisho, Soomaaliya ma hogaamiyo, ma hogaamiyo. Ma jacayl baad moodeen wuxuu idinkugu yeeray Ismaaciil Cumar Geelle? Ma jacayl baad moodeen inuu idin rabo? Raggiina waxgaradka, raggiina kartida leh, raggiina maxayta firfircoon, raggiina mayalka adag leh inuu sumeeyo ugu yeeray, inuu sumeeyo ugu yeeray. May garatay? Waxaan leeyahay maxay tahay nin kale leeyahay, maxay tahay nin kale leeyahay, maxay tahay Axmed Islaan awaaw, aad baad u caqli badan tahay, bagaada u tegin awaawa, bagaada u tegin awaawa, bagaada u tegin. Caqli, caqli baad leedahay, caqli baad leedahay, caqli baad leedahay, caqli baad leedahay. Caqliga Alla kaama qaado. Bagaada u tegin. Waa meesha Soomaali lagu shirqoolo, waa meesha Soomaali haldoorkooda lagu laayo oo lagu sumeeyo, waa meesha Soomaali nin kasta la raadsanahaya ee dembi galay ee kor laga igalaashanahaya ama kelmad yar ka soo baxday Ismaaciil asagoo dhaliilahaya la israacsiiyo.
Marka doqonka shalay afkiisa wuxuu ku hadlahay garan waaye ee hunguri raadsaday, wixii kugu soo dhacay iyo suntii lagu siiyo aday kuu taalla. Cidnaha eersan, cidnaha eersan, cidnaha eersan. Dhuuntaadaa ku dishay, dhuuntaadaa ku dishay. Qofka haddii soor kaa qaato, caqligiisuba hadduu yahay soor iyo lacag, ya hoggaan maba noqon karaba. Caqligiisaba hadduu kala garan waayo, cadowgiisa iyo nacabkiisa hadduu kala garan waayo, kelmaddii shalay afka ka soo baxday kala garan waayo, qofku ku yiri ya ee halkaa u go'ay, ee halkaa u go'ay, halkaasuu u dhimanayaa. Finally, finally halkaasuu u dhimanahaya, dhuuntiisaa dilaysaa. Waxaan leeyahay reerka ku haya ictiraaf, ictiraaf. Waxaan leeyahay reerka Somaliland, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedaa la hadlaya. Shacabka reer Somaliland baa idiin sheegahaya, run baan idiin sheegahaya. Anigu gabar walaashiinaan ahay, mana idin nabci, waa idin jeclahay. May garatay? Shacabka waxaan ka hadlahaya sharafta leh, ma ka hadlahayo SSNFT, jabhaddii waddanka burburisay ee ilaa iyo 33dan sanana beenta idiin sheegaysay kama hadlahayo. Laakiin waxaan ka hadlahayaa shacabka aan jeclahay ee reer waqooyiyahay Somaliland. Waxaan idin leeyahay Somaliland waxaad ka mid tihiin dalka Soomaaliya, waxaad tihiin gobol Soomaaliyeed. Soomaali waa isku baahan tahay. Markaad dhibaataysan tahay, miidiyaha Soomaali laguma fuquuqo. Soomaali ahaan baan isku garab istaagnaa, dad walaalaah baan nahay, wax iskugu qabtaan nahay. Xamar waa tagtaan, dhul kastoo Soomaaliya cid idinka xigta ma jirto. May gartay? Waxaa weeye adduunkii caalamkana mala indhalaca. May gartay? Waa la arkaa saan saa isugu nahay oo shacbiyadeenna isjecel nahay oo isku garab taagan nahay oo aan bugto isaga tegin oo baahi isaga tegin oo aan iskugu hiilino oon garabka isku taaganahay. Caalamkii adduunka way arkaan. May gartay? Marka waxaan idiin sheegahaya raggan beenta idiin sheegahaya ee hoggaanka idiin haya ee maxay heshiiska laha midka Xamar fadhiya ama heshiiska laha Soomaalida Xamar fadhida ee beenta idiin sheegaysa ee hoosta lacagtooda ka qaadanhaya ee 34ta sano idin khiyaamahayay, waxaan leeyahay caqligiina iyo maxayd caqligiina ka shaqeeya. Waxaad ka mid tihiin dowlad goboleed Soomaaliyeed. Soomaaliya waa Soomaaliya. Wadii sheegaya, Soomaaliya waa Soomaaliya, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto. Ma garta? Cid idin ictiraafaysa ma jirto. Caalamkao dhan waa idin wada arkaan, because sababtoo ah waxaa weeye magaalada Muqdisho waxaa idinka joogo dad idinka idin matala oo xildhibaanada ka mid ah oo wasiirada ka mid ah oo maamulka ka mid ah ayaa ka jira magaalada Muqdisho oo idinka mas-uul idinka ah oo idinka idinka mid ah oo idinka idinka socda ayaa jooga. Ma gaalada doqomo ma ahan, caalamka doqomo ma ahan. Soomaaliya waqooyi iyo koonfureed waxa weeye, koonfurna waxaa gumaysan jiray Talyaaniga, waqooyina waxaa gumaysan jiray Ingiriiska. Waxa weeye Soomaali waa Soomaali. Waxaan leeyahay shacabka maxay ahayd Somaliland, Soomaali baa tihiin, Soomaali baa tihiin. Cid idin foqooqdana ma jirto, cid idin fogaysana ma jirto. Walaalaheen baa tihiin. Baahi iyo gaajo iyo waxqabad iyo dharag iyo xanuunna waa isku garab taagannahay. Soomaalina waa isku hiilisaa. Dad wada dhashay baanu nahay, wiil iyo abtigiis baanu nahay, isku luuqad baynu nahay, isku af baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay. Dad isguursado wiil iyo abtigiisaa nahay. Soomaalidaad mid ka mid tihiin. Nimankan jabhaddii waddanka burburiyey ee gobol kastaba jabhad horeysatay ee iska dhigaysa inay dowlad yihiin, calan been la ordahaysa, waxaa weeye Soomaali baad ka mid tihiin, Soomaali baad tihiin. Cid idin ictiraafaysa iyo cid maxay tiri idiga goynaya Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya cid kala goyn kartaa ma jirto. Soomaaliya waa Soomaaliya. Calankaa bulugaa naga dhexeeya, taariikhdaa naga dhexaysa, luuqad baa naga dhexaysa, diin baa naga dhexaysa, ha dhaqan baa naga dhexeeya, guur baa naga dhexeeya, wax kastaa naga dhexeeya. Marka dad walaalaha nahay, ma go'aysaan, cid idin goynaysa ma jirto. Run baa idin sheegaya, anoo ma idin khiyaamahayo, beenna idinkumada daalin mahayo, beenna waqtiga idinkumada. 34 sano ayaa nala ictiraafi lahaa haddaad tihiin dowlad meel taagan. Caqligiina ha shaqeeyo. Soomaali baa tihiin, Soomaali baa tihiin.
Ha, Soomaali baa tihiin, Soomaali baa tihiin, walaalihiin baa nahay, soo dhawaada. Ha, ma idin fogaynayno. Waa aragtaan miidiyaha, waa aragtaan caalamka, waa aragtaan magafaha markii qofka qabsado oo waqooyi ka yimaado, Hargeysa ka yimaado, Soomaali waa u istaagtaa, waa loo qaaraamaa, waa la soo daaya. Qofka xanuunsan waa loo duceeyaa, lacagaa loo guraa. May garatay? Dad walaalaha baan nahay. May garatay? Ma kala go'ayno, Soomaali ma kala go'ayso. Nimankaan idin xukumahaya, kan Puntland jooga iyo kan Soomaali ciraha, midkaan waalino ciraha doqonka ah ee shalayna dhahayay maxay SSC Khaatumo khalad baa loogu duulahayay, maantana dhahaya ictiraaf baa raadinhaya. Xasan Culusowna hoosta kala xiriirhaya, Ismaaciil Cumar Geelina hoosta kala xiriirhaya, ya iyo midka jooga maxay tahay, midka jooga maxay hayteen, jooga maxay hayteen Galmudug, gaandharigan oo qoorta oo Qoorqoor gandhari tuuga mooryaanka criminalka USC da, ya iyo midka Koonfur Galbeed jooga iyo midka Jowhar jooga asaguna, ya ee dameeraha raaci jiray, biyaha dhaamin jiray. May garatay? Ya waxa weeye intaasoo dhan waa shacabkoodii ayay been u sheegayaan. Waa khaa'imiin, waa khaa'imiin. Ma garatay? Wax madaxweyne la yidhaahdana ma jirto. Dowlad goboleed baa tihiin, governor baana tihiin kulligiin. Xasan Culusowna waa governor, Cirana waa governor, Dani Calool Weynena waa governor, kaa Qorqorle waa governor, kaa wasaqda dhex fadhiyo Jowhar fadhiyo waa governor, kan eelayga halkaa joogana waa governor. Waxa weeye madaxweynaha dalka Soomaaliya waa Iswaam. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waa midka Xalana fadhiya ee xiiran ee naagta madow qaba ayaa ah madaxweynaha dalka Soomaaliya. Markee dalkeennu wuxuu ku jiraa chapter 7. Dalkeennu ma madax banaanin, dalkeennu waa nala haystaa. May garateen? Waxaa weeye Soomaalinimada ka shaqeeya. Soomaali Soomaali weeye, Soomaali waa walaal, waa walaal. Anaa idin sheeghaye, ma idin nabci, ha umalayn inaa idin nabcahay. Marka qabiil ictiraaf ma helo. Marka qabiil la yidhahda Isaaq haa tihiin, Isaaq ictiraaf ma helahayo. Marka Isaaq haddii ictiraaf la siiyo, Dhulbahantana ictiraaf buu raadinhayaa, Majeertaanna ictiraaf buu raadinhayaa, Habargidirna ictiraaf buu raadinhayaa, Raxanweynna ictiraaf bay raadinaysaa, maxay tiri Abgaalka halkaa joogana ictiraaf buu raadinhayaa. May garatay? Ugaadeenka Kismaayo haystana ictiraaf buu raadinhayaa, midka Abgaala Xamar joogana ictiraaf buu raadinhayaa. Marka Soomaali ma qabiil qabiil baa loo kala jaraya? Waa maya. Marka Isaaq ictiraaf ma helaysaan. Qabiil baa tihiin, qabiil baa tihiin. Gudabiirsi ha Gudabiirsi dadkaa degan, Awdal degan ictiraaf bay raadinhayaan. Marka Soomaali ma la kala jarjaraa? Qabiil qabiil maa la isugu diraa? Marka cid idinka yeelaysaan ma jirto, cid ictiraaf idin siinaysa ma jirto. Dadka lacagta beenta looga daldalanhaya Maraykan, ictiraaf baan keenaynaa, 1 milyan keena, dowladda Maraykankaan laaluush siinaynaa, maxata corruption baan gelinaynaa, lacag baan ku afuufaynaa, waa been, waa been, waa been, waa been. Ruwaayad baan idiin dhigahaya. Marka dadkii adduunkii caalamka waa nilala yaaban yahay. Ma marqaansan yihiin? Ma daraag dhacay bay soo cabeen? Ma cabsan yihiin? Marke waa nilala yaaban yahay. Qabiil la ictiraafahayaa ma jirto, qabiil laga goynaya Soomaali ma jirto. Khasab dadku ma haysan kartaan. Awdal haddaysan idin rabin ma qasbi kartaan. Sool iyo Sanaag hadday idin rabin ma qasbi kartaan. Soomaalida kale ma qasbi kartaan. Qabiil qabiil qasbi karaa ma jiro. Ha yuu been idiin sheegin ninkaan xiiran ee beerka doofaarka ku jira ee doqonka ah ee musiibada ah ee shalayna weji weji kale ku hadlay, maantana weji kale la imaanahay ee nacaska ah. Yuu idin khiyaamin. Waa idinla hadlahaya shacabkiina reer Somaliland. Wallahi waa idin jeclahay, Soomaali Waqooyi waa idin jeclahay. Ahay walaalahay baa tiraadi. Markasta shacabkayga jiroo joogaa idin leeyahay. Shacabkayga Soomaali Waqooyi, ama Laascaana ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama halkaas maxaa ha noqoto, kulli Togdheer ha noqoto, kulli walaaladay baa tihin aniga. Cadowgiina laakiin iska celi. Cadowgiina waa Jabuuti, cadowgiina waa Ismaaciil Doofaar. Cadow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cadowgiina waa ninka doofaarka dheebarka xiran ee Jabuuti fadhiya. Ninka idin burburinaya, hubkiisa hukiin dhiibaya waa asaga. Ninka idinka idin dhibaataynhaya waa asaga.
Ninka raba qabiilada inuu isku baabi'iyo oo adduunka na tusiyo, ceebteena iyo wasaqdeena na tusiyo, Soomaaliya inaysan heshiinin, qabiil isku haysata, waa asaga. Ha cadowgiina waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cadowga Soomaaliya waa doofaarka Jabuuti fadhiya. Cadow kale Soomaaliya ma lahan, anaa idin sheegahay. Cadow kale Soomaaliya ma lahan, waa doofaarka calamada idin kala dhigay, sida Etoobiya kale, Etoobiya u shaqeeyo, amxaarka ah ee isku kaadinaya, isku xaariyay, ee dhaybarka iyo xafaayadda xiran weeye, ee uraya, ee uraya, ee kaaskaha go'ay, ee xaarkaa ceshan karin. Kaa weeye cadowgiina. U midooba. Cadowgiina waa Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Doofaar. U midoobaya sixirkiisa, u midooba. Walaalaad tihiin, garab garab isgarab istaaga. Sixirkiisa iyo qurunkiisana iska quraan saara, insha Allah. Ismaaciil Doofaar, sixirkaaga kuma shaqaynhayo. Xasan Culusow, Xasan Xoolo, Xasan 10 qof, Xasan Tuug, sixirkaaga kuma shaqaynhayo. Xamar ayaad xukuntaa, Xamarkaaga maamulkaaga hayso, cid kugu soo fargelinays male. Nin walba, qabiil kastaba gobolkiisuu maamulan hayaa. Soomaali way kala tagtay, horaa idinkugu sheegay. Nin walba, qabiil kasta gobolkiisuu maamulan hayaa. Maamusha Soomaaliya, Soomaaliya way kala tagtay, way kala tagtay. Qabiil kastaba xor baa tahay, dowlad ma jirto. Beesha caalamka, ninka madaxweynaha idin waa Iswaam. Beesha caalamka ayaa idin haysata, waana chapter 7 baad ku jirtaan, waa idin sheegahaye. Waryaa, khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobol baa idinka tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waa isku soo noqon doonaa, laakiin maanta waxaan u soo galay Ismaaciil Doofaar, Ismaaciil Doofaar iyo Suudaan dhibaatada ka socoto, dadka mas-uulka ka ah dhibaatada iyo xasuuqa ku haya iyo meesha loo soo marahayo iyo Imaaraadka dadka isticmaalayso iyo dadka kuwin madiidada ah ee in shacabka iyo caruurtii Suudaan la xasuuqo, la laayo raalli ka noqotay ee naloo sii dhex marahayo, inaan u tafaftiro beesha caalamka baan u soo galay arrintaasi. Waana ka xumahay, raallina kama ihi xasuuqa lagu sameeyey, maxay ahayd, Daafuur, Suudaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Shacabka la barakiciyey waa ka xumahay. Shacabka birmigeydada la dilahayo, la xasuuqayo waa ka xumahay. Dalka Soomaaliya inay raalli ka noqoto oo loo sii maro oo Imaaraadka u maraan oo ay hubka Imaaraadka geysto oo wiilashii Soomaaliyeed Boosaaso iyo Puntland laga dadgureeyo, ay ka dagaalamaan halkaas, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Beesha caalamkaana mas-uulka, international community mas-uul, Qaramada Midoobaan mas-uulka, because sababtee waxa weeye dani inaad ka qabataan weeye Puntland. Xasan Culusow, inaad dalka ka qabataan weeye. Waa inaad cunuqabateen kusoo rogtaan. Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaad cunuqabateen kusoo rogtaan weeye. Waxa weeye meesha looga duulahayo waa dalka Soomaaliya. Meesha raalli uga noqotay, waddo lasii mara noqotay, waa dalka Soomaaliya. Waxaa mas-uulka ah confermsiya ee lacag ku qaatay waa Xasan, midka le Xasan Sheikh ee Xamar fadhiya, midka beenta noo saarteen ee governorka ah oo sixirka wata, ee neefka ah, ee doqonka ah, ee hogaanka xaas Ismaaciil Cumar Geelle, maxay tahay, aabaysanahayo, ee hogaanka Ismaaciil Cumar Geelle u hayo ayaa raalli ka ah oo accept gaaray in, maxay tahay, Imaaraadka ay hawada dalka Soomaaliya uga duusho, hubna la keeno, ciidamada la hubeeyo, wiilal Soomaaliyeed Puntland laga kaxeeyo, ee Puntland askartii Soomaaliyeed meydkooda halkaas iyo lagu arko Daafuur lagu arko. Waxaa mas-uulka ah oo hawshaas accept garay oo lacag ku qaatay waa Xasan Culusow, Ismaaciil Cumar Geelle, ninka Jabuuti fadhiya. Waa inaad cunaqabateen ku qabataan dalka Jabuuti, waa mas-uulka ka ah. Ninkaad Soomaaliya haysta, magaalada Muqdisho Xamar haysta, ee Xasan farta ugu yeera, ee taladiisa u qaata waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Jabuuti haystaa raalli ka ah oo isqarinaya oo Xuutiyiinta hubka siiya, oo Xuutiyiinta raashinka siiya, oo Xuutiyiinta lacagta siiya, oo Xuutiyiinta maxata raalli ka ah in caalamka adduunka khalkhalka ay geliyaan. Waa ninkaas weeye, Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Fidmada meeshay ka socoto waa inaad dalka ka qabataan. Waa inaad Suudaan dhibaatada lagu hayo waa inaad ka istaagtaan. Beesha caalam waa inaad u istaagtaan. Waa inaysan dalka Soomaaliya waddo la sii maraysan noqon, Imaaraadka maraan waa inaysan noqon. Arrintaasaan usoo galay. Waryaa, waa idinka sii tegay. Kheer baa idinka tegay, guuriyo gobonnimo, cafis iyo masaamax. Walaalahay Soomaali, shacabkayga Soomaaliyeedna waa idin jeclahay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa tuugada dalka Soomaaliya haysatana Ilaahay inuu ka qabto, Ilaahay inuuna kiin dhaafiyo. Ismaaciil Cumar Geelna Allaha ku dhaaf, Allaha musiibo kugu rido.
Allahna kaa dhaafiyo cadowga Soomaaliya, cadowga Geeska Afrika waa Ismaaciil Doofaar. Musiiba kugu dhacday, calaamo kaa'iftay oo sixirkaaga baaba oo Xasan Xoolow maradibaa kaa dhacday, dadka ku aaminhayaaba kaa darane. Ninkan 10-ka af ku hadlahaya ee 10-ka kalar leh, musiiba kugu dhacday adigana. Tuugada Xamar haysata iyo tuugada gobolada haysata iyo midka Qoorqoor Dufane la leeyahay, musiiba idinku dhacday, musiiba idinku dhacday. Iyo midka la leeyahay maxay tahay, Mahad Salaad iyo argagixiyaha iyo kulli waa wada argagixiyayaal. Argagixiyaha xaggee ka raadinaysaan? Xasan Culus oo argagixiyaa, oo Mahad baa argagixiyaa, oo Fiqi baa argagixiyaa, oo Qoorqoor baa argagixiyaa, kulligood Dari baa argagixiyaa, kulligood waa argagixiye oo Ismaaciil Cumar Geelle aabahooda. Ha, marka waxaa weeye musiiba idinku dhacday, calaama idinku ifta. Allaha Soomaali Allahna kiin dhaafiyo. Macali kuwiina mucaaradka oo Sheekh Shariif ugu horey, Allah idina kiin dhaafiyo, Allahna kiin dhaafiyo. Tuugo dambe uma baahni annaga. Nin cusub oo Soomaaliya oo Soomaali badbaadinhaya oo Jabuuti ka dhexaynaynin oo gobolada ka dhexaynaynin oo madax bannaan baan u baahannahay annaga. Kursigana loo soo saaro uma baahnin. Nin Jabuuti xiniyaha ka haysto, fara ka haysata uma baahnin annaga, uma baahnin, uma baahnin. Tuugo dambeeta ma rabno. Ilaahay nooma kiin soo celiyo, Ilaahay nooma kiin soo celiyo. Sixirkiinana Ilaahay idinku celiyo. Musiiba idinku dhacday. Soomaalina boggooda burcad Allah isku mariyo, xaqa ha istusiyo inay dad walaalo yihiin. Ahay waraa, waa idinka tii khayr baa idinka tii guuriyo gaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadayna, nabadayna.